Saldhigga ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee degmada Oog waxaa si sharci darro ah iyo dulmiya ugu xidhan laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Labadaasi sarkaal muddo ayay ku xidhan yihiin halkaasi, maxkamad lama horgeynin, si sharci darro ah oo dulmiya ayay u xidhan yihiin. Mid ka mid ah labadaasi sarkaal oo halkan aan idgula wadaagi doono xogtiisa iyo magaciisa iyo sidoo kale sawiradooda ayaa waxa uu inala wadaagay warbixin ama fariin qoraaleed dhiilo ah, taasi oo uu kaga warramayo dulmiga uu ku jiro iyo sida sharci darrada ah ee uu xidhan yahay sarkaalkaasi. Fariin qoraaleedkaasi waxa uu ku sheegayaa ama uu kaga warbixinayaa in shacabkii uu u dhiig baxay, sidoo kalena uu u hagraday ee uu muddada dheer halganka ugu jiray dhexdooda lagu dulmiyayo oo si sharci darro ah loo haysto. Daawadayaal, markaad dhegaysato xogtan waxaa kuu soo baxaysa cadaalad darrada, dulmiga iyo tacadiyada lagu hayo ciidamada qalabka sida. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dhexdooda ayaa isdulmiya, sidoo kalena waxay isku hayaan cadaadis, cagajuglayn, handadaad iyo sidoo kale xadhig. Haddii sarkaalkaasi dulmigu ka batana, aakhirka xabsiga ayaa lagu tuuraa. Intaana fariin qoraaleedkan idla wadaagin hore ayaan warbixino hore sidan oo kale idgula wadaagay dulmiga iyo tacadiga ka jira ciidamada dhexdooda, kaasi oo uu sababay taliyaha ciidamada qalabka sida Nuux Ismaaciil Taani, oo ah taliyaha fashilmay, sidoo kalena ilaa iyo hadda hogaaminaya ciidamadii uu jebiyey, sidoo kalena fashilkooda uu ka dambeeyey. Maadaama uu la heb yahay Madaxweyne Biixi, Nuux Ismaaciil Taanina ma jirto cid wax ka qabanaysa ee dulmigaasi ayuu ku haynayaa ciidamada qalabka sida. Bal haddaba warbixintan iyo xogta sarkaalkan inlala wadaagay ayaan kula wadaagayaa daawadayaal, adigane daawasho wanaagsan. Fariin qoraaleedkan dhiilada xambaarsan ayaa mid ka mid ah saraakiisha ku xidhan taliska Oog waxa uu ku bilaabay: "Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Halac, darajadayduna waxay tahay laba xidig leh, ahna taliyaha ururka kana mida guutada 29aad ee ka tirsan qeybta 31aad ee ciidamada qalabka sida. Ummadayda reer Somaliland-ow, waan xidhanahay, dulmi baanan ku xidhanahay, moobilkiina waa layga qaaday, taliska Oog baanan ku xidhanahay, Maxamed Colaad baanan u xidhanahay oo ah gaashaanla dhexe taliska guutada. Qarankaygii aan u soo halis iyo difaacba mutay in dhexdiisa dulmi iyo handadaad maalin walba ah iyo awood sheegasho aan ku jirin sharciga iyo xeerka ciidanka midna aan u xidhnaado waa dulmi. Ciidankayga qaranka waan jeclahay, waa qaybta ugu muhiimsan faamilkayga ee aan leeyahay ee igu hareeraysan. Xabad iyo dagaal baa aan u galay. Maanta qoraalkan waxaa igu kalifay dulmiga jira inaan sheego, waa inaan ummaddii aan dartood naftayda u hibeynayay inay ogaadaan dulmiga ka jira ciidanka qaranka dhexdiisa. Sarkaal kale oo kabtana oo ah abaandullihii ururka taliska Oog isaguna waa uu ila xidhan yahay. Weliba sarkaalka ila xidhan waxaa lagu xidhay oo keliya madaxweynaha ayaad wax ka sheegtay adoo commenti ka jawaabaya. Ugu dambayn, xadhigga dulmiga iyo awood sheegashadu way iska dhammaan doonaan, annaguna waanu soo bixi doonaa. Fariinteyda u dambaysa waxaan leeyahay ciidamada qaranku hays ogaadaan inta midhamidhaysiga lagu dhammaynayo." Daawadayaal, waad arkaysaan fariin qoraaleedkaasi uu inala wadaagay laba xidig leh Cabdirasaaq Faarax Cabdi oo ku magac dheer Halac. Waxa uu ka mid yahay labadaasi sarkaal ee dulmiga iyo cadaalad darrada ugu xidhan taliska Oog, sida sharci darrada aana loo haysto. Waxaa kale oo la yaab lo xogtan aad haatan maqashay aad ku ogaatay in sarkaalka labaad ee isaga la xidhan oo aanu magaciisa xusin loo haysto oo keliya commenti uu ka dhiibtay Madaxweyne Biixi, qoraal ama muuqaal uu baahiyey. Waa cajiib arrintani in aragti ama commenti uu madaxweynihiisii ka dhiibtay sarkaal dhan oo ciidamo hogaaminaya oo uu Facebook commenti kaga dhiibtay uu u xidhan yahay oo uu in badan xabsi ugu jiro si cadaalad darro iyo dulmi oon maxkamadna la horgeynin. Taasi waxay markhaati caddaa wadayaal ka turjumaysaa oo ay ku caddaynaysaa cadaalad darrada, dulmiga aan kala sooc ahayn iyo sidoo kale habka qabiilaysan ee loola dhaqmo ciidamadeenna qaranka, gaar ahaana kuwa aynu doonayno Inay dalkeenna xoreeyaan oo ay dalkeenna u halgamaan, sidoo kalena cadaalad darro lagu hayo, iyadoo xuquuqdoodii oo mushaharka ka mid yahay la dhaco. Waxaa intaasi dheer xadhigga, handadaada, cagajuglaynta iyo sidoo kale cadaalad darrada dhexda ciidamada loo geysanayo. Waana xaqiiq, darajada dablaha ilaa sarkaalka ugu sarreeya dhexdiisa waxaa ka jira ciidamada qalabka sida dulmi iyo cadaalad darro. Siday u kala sarreeyaan baa la isu dulmaa, mushaharaadkooda ayaa la dhacaa, sidoo kalena cadaalad darro ballaadhan ayaa ka jirta. Ciidamadeenna qaranka Somaliland nooc kastoo yihiin lama tayeeyo ee waa lasoo daabulaa unoo waa la qoraa, si sharci darro ah bay iskaga dhintaan. Cidina kalama xisaabtanto oo laysma weydiiyo maxay u dhinteen, ee waa in saraakiil kale iyo askar kale uun dib loo qoraa, sida kuwa haatanba laga keenay Etoobiya ee kunka sarkaal kor u dhaafaya. Cidi ismay weydiinin, cidina lamay xisaabtamin jabkii ka dhacay Gooja Cadde 25-ka bishii Ogost ee sanadkii hore, saraakiishii geysatay siday u dhaceen, Nuux Ismaaciil Taani oo ku fashilmay dagaalkii hore, sidoo kalena ciidamadii Somaliland, gaar ahaana kuwii uu hogaaminayay qalabka siday, tacadi iyo dulmi u geystay, dhexdoodiina kala qoqobay oo kala qaybiyey oo xuquuqdoodii ku tuntay, ayaa haddana waxa uu doonayaa inuu dagaallo kale sidaa ku hogaamiyo. Aragtidaada, daawade, xagga hoose nagula wadaag, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibadaada si bulshadu u ogaato cadaalad darrada iyo dulmiga ka jira ciidamadeennii qaranka Somaliland.